Dabaaldegayaa magaalada Istanbul weeye halkan. Degdega, war degdega, war aad u farxad badan ayaa soo dhacay. Soomaaliya, ducadiini waa la aqbalay. Natiijadii guusha madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, natiijo hordhac ayaa ka soo baxday, waa uuna guulaystay madaxweynaha Turkiga 5ta sano ee soo socto waa Rajab Tayyib Erdogan. Ninkii Kamaal ahaa, ninkii la tartamayey qolyihii reer galbeedka, cilmaaniyiintii barida dhulka loogu dhuftay. Maraykan ayaabay Joe Biden iyo Netanyahu, caawa naxdin baa u sugnaatay. Ducadiinin Ilaahay waa aqbalay, ducadii muslimiinta oo dhan aa la aqbalay. Waxaan codsanayaa dabaaldegyaa iminka isqabsaday. Waxaan idila wadaagi doonaa fariintii ugu dambeysay ee guusha Erdogan. Fadlan muuqaalkan qof walboo Soomaali ah oo dadkii Erdogan u hiiliyey, soo Soomaali ma ahayn, inay like saarto, siina share garayso. War muuqaalka meel fog gaarsiiya. Xaqiiqo Production page-kii channelka ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Natiijada tirintii codadka ayaa soo gabagabowday. 90% waa la soo gabagabeeyey, waa la tiriyey sanaadiiqdii gobolladoo dhan. Si dardar leh xawaare ayuu ku dhaafay ninkii Rajab Tayyib Erdogan ahaa qoladii la tartamaysay. Isbahaysigii tartamayey laba u kala jabay, qeybaa Turkiga kusoo biirtay ama Rajab Tayyib Erdogan tareenkiisa raacday. Turki waa lagu kala adkaaday caawa, waa la kala adkaaday, waa la kala adkaaday. Ducadii Asarbajaan laga soo dirayey, ducadii caalamul islaam laga soo dirayey, ducadii Soomaaliya laga dirayey, Soomaalidii faraha badneed ee ducaynaysay, ummadihii dhammaa oo ducaynayey, caawa ducadoodii waa la aqbalay. Shiiqa waxaa ugu jecel yahay tuftaada waa ay kacday maantay, tuftiina waa ay kacday Soomaaliyay. Waa laga adkaaday ninkii Kamaal ahaa, 45% uu dhaafi waayey, halka Erdogan tiradii laga rabayba uu dhaafay 52 cod, 52% ayuu saas u sii dhaafay. Madaxweynaha Turkiga ee aqlabiyadda ayuu noqon doonaa Rajab Tayyib Erdogan, amiirkii muslimiinta qarnigan, halyeygii islaamka u soo baxay sanadkan, halyeygii reer Falastiin u hiiliyey, ee Soomaaliya u hiiliyey, ee Libiya u hiiliyey, ee dunidoo dhan garab maaragtay muslimiinta garab istaagay. Caawa ceertiisa jugleh. Dabaaldegyo waaweyn ayay samaynayaan taageerayaasha Erdogan magaalooyinka Istanbul iyo Ankara oo aqlabiyad uu guulaysta codadkii la tirinayay. Sidoo kale dalalka dibadda ah codayntii laga qabtay in ka badan 6 milyan oo reer Turki ah ayaa ka codaysa dalka dibaddiisa. Dhammaantood Erdogan bay u wada codeeyeen. Tirintii codadka ayaa soo gabagabowday, dhowr sanduuq baa hartay, laakiin natiijadii hordhaca ah ayaa lagu sii dhawaaqay. Dabaaldegyo fantasiya ka socda fagaarayaasha magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Shacab fara badana bannaanada dhooban, waa la wada taagan yahay, waa loo hambalyaynayaa, waa la isku marxabaynayaa. Shacabka reer Turki waxay ka dhigan yihiin caawa ama u haystaan inay ka adkaadeen Maraykanka, Israa'iil iyo maaragtay dunidii dadkan qarribi jirtay, Kurdiyiintii, argagixisadii, kuwii maaragtay Turkiga dhibaateyn jiray, kuwii afgembiga sameeyey ee maaragtay wadaadkii Fatxullaahi Guleen iyo daanyeeradii, cilmaaniyiintii, wixii oo dhan waa laga adkaaday caawa. Ciiddaa lala maray. Waxa weeye wadna kurkur ayay caawa ku jiraan kuwii maaragtay doonayey inay ka adkaadaan Rajab Tayyib Erdogan. Sidoo kale Suudaan, ninkii ka soo horjeeday madaxweynaha ama dowladda Suudaan ayaa wadnaha farta ku hayo. Maalmaha soo socdana waxaad arki doontaan Rajab Tayyib Erdogan oo Bayraktar TB2 u diray Suudaan si loo soo afjaro, sidii horeyba loogu soo afjaray Generaal Xaftarkii Libiya, kan maanta ka dagaalamayo meeshan Xamiiti ee Imaaraadka u shaqeeyo, ee dalkii burburiyey, ee magaaladii Khartuum dagaalka ka bilaabay. Wadnuhu farta ku hayaa caaw, wadnaha, wadnaha, wadnuhu farta ku hayaa. Diyaaradaha Bayraktar TB2 oo dhowaan u kicitimi doono dalka Suudaan, kadib markii ninkii horjoogaha ahaa ee Imaaraadku taakulaynaysay la doonaya in la wiiqo oo laga adkaado, guluf xoog lena militariga Suudaan galaan. Sidoo kale waxay caawin doona diyaaradaha Bayraktar TB2 oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ku caawin doono dowladda islaamka ah ee ka dhisan Libiya ama militariga Generaal Burhani hogaaminayo. Maalmaha soo socdo cadowgii horta Turkiga wadnuhu farta ku wada hayaa, wadnaha waa ay niyad jabeen.
Qalbadaa wada jabtay, madax xanuun, dhiiggii baa ku furmay. Israa'iil caawa hurdo uma taallo, uma sugnaanin. Kii Masar joogay sidoo kale waa uu naxsan yahay, Cabdifataax Asiisi. Kii Suuriya joogay, asna mujrimka ahaa, dhiigyacabkii, waa uu naxsan yahay caawa. Waxaa weeye hurdo uma sugnaanin, xaalad adag bay wajahayaan. Midka Suudaan ee mardhow lasoo qali doono ee loo socdo, isagana wadnuhu farta ku haya caawa. Ilaahay buu eedayaa, wax u haray ma lahan. Waxaa weeye Islaamku waa uu dhaqaaqay. Rajab Dayib Erdogana hogaamiye u ah Islaamka dunida ku nool, caawa waa uu guulaystay. Soomaaliya intaasaad ku bishaaraysanaysaan, ummadaha kaleo Islaamkaad gaadhsiin doontaan. Waa la guulaystay, waa la faraxsan yahay, madaxaa wada furan, waa la dabaaldegayaa, waa la damaashaadayaa, bannaanadaa la dhooban yahay, waa la isku hambalyaynayaa, waa la isku marxabaynayaa. Qaxootigii naxsanaaye wadnaha farta ku hayay ee Turkiga ku sugnaa ee la lahaa ha la celiyo, ee ku doodayeen waanu celinaynaa, qasab baanu ku celinaynaa, deegaanadooda ku celinaynaa, waxa badda ka socoto colaad, caawa way faraxsan yihiin, waxayna u hambalyaynayaan ama taageerayaan madaxweynaha ama ninka naxariista ehelka u ah ee ahlulkhayrka ah, ahlulbeytka ah. Ducadiisii xalay uu masaajidka ka doontay, xalay masaajidkii weynaa ee taariikhiga ahaa ayuu duco ka dalbaday. Waa loo soo wada duceeyey, reer Turkiya oo dhanaa u duceeyey, ummadda Islaamka oo dhanaa u soo duceysay. Ducadiinina maqbuulan weeye, waa la aqbalay. Mar dhowna waxaad arki doontaa warar aad loogu farxo, maadaama Islaamkii adkaaday, gaaladii laga adkaaday, cilmaaniyiintii laga adkaaday, kuwii maaragtay madabta koorka laga adkaaday, kuwii qaxootiga necbaaya celin jiray laga adkaaday. Reer Suuriya iyo way naxsanaayeen dadkii Suuriya kasoo qaxay ee Turkiga joogay lalahaa waa laydi celinayaa, la handadayey, la wiiqaya awoodooda. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan wuxuu yidhi: "Dadkan waa celinaynaa, laakiin waxaan celinaynaa maalintan qabsanno ama qabanno deegaanadoodii oo abni ka dhigno oo guryo u dhisno oon taakulayno, kadib baa reer Syria la celinaya, laakiin ka soke marnaba lagama yaabo in la celiyo." Waxaa weeye dhowaana Suudaan ayaa lasoo afjari doonaa horjoogaha Xamititi ee Imaaraadku maaragtay kusoo adeegsaday inuu dalkiisa burburiyo, qaa'inul waddanka ah ayaa lasoo afjaraya. Bayraktar TB2 oo ku wajahan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, kadib markii horjoogihii Imaaraadku taakuleynayeen magaalada Khartuum qayb ka mid a weli uu ka dagaalamayo, militariga Suudaanna xoogga saarayaan inay soo qabtaan ama nolosha ku qabtaan ama maaragtay isagoo meeda keenaan. Maxaa yeele waa qaa'inul waddan, dalkiisii iibsaday, lacag shilimaada ku qaatay sidii loo burburin lahaa dalka Suudaan. Rajab Tayyib Erdogan waa uu guulaystay, dunidoo dhan waa ay guulaysatay, Islaamku waa uu guulaystay. Teknolojiyaddii casriga ahaa, hubkii, diyaaradihii adduunkii uu samaynayay, sidaal qodistii waa uu ku guulaystay 100%. Maalmaha soo socdan war farxad le ayaad maqli doontaan. Hala damaashaada, hala dabaaldego, guul iyo gobonimo. Erdogan waa guulaystay caawa. Intaas baa ku seexanaysaan. Muuqaalkan sii faafi ilaa iyo dhammaadka, ilaa iyo bilowgana inaad daawataan rajaynaya. Haddii aad daawatay muuqaalka, fadlan like saasina, share garay, meel fogna gaarsiiya. Mahadsanid.